Diyaaradda shirkadda caalamiga ah ee Ethiopian Airline ayaa maanta flightkeedii ugu horreeyey ka bilowday garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Haddaba galabta ayaa markii diyaaraddan ay soo fadhiisatay madaarka Berbera waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cilmi, wasiirka wasaaradda ganacsiga, barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, saraakiil sare oo ka socotay shirkadda Ethiopian Airline iyo weliba madax kale oo Somaliland ka tirsan. Dabcanna xaflad ballaadhan oo loo sameeyey soo dhoweynta diyaaraddaasi Ethiopian Airline ee flightkeeda ka bilowday Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay hoolka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland oo u mahadnaqay dowladda Etoobiya iyo weliba shirkadan caalamiga ah Ethiopian Airline, oo uu sheegay inay wax badan ka tari doonto isku socodka labada wadan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in ay diyaaradda Ethiopian Airline dib u bilowda duulimaadyadeedii Somaliland ka bilowdo, gaar ahaan magaalada Berbera, iyadoo oo ay hore uga duuli jirtay Somaliland oo ay joogsatay 2008-dii bishii Oktoobar dabayaaqadii. 3 sannadood iyo ilaa 8 bilood ayay hawada ka maqnay. Xukuumaddan Somaliland waxay xoog saartay sidii loo soo celin lahaa duulimaadyadii Ethiopian Airline, taasoo saldhigi salka ku haysa ama ujeeddadeedu tahay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha walaalkay Cabdirasaaq, wasiirka ganacsiga, xusay, in la dhiirigeliyo ama la xoojiyo ka ganacsiga hawada Somaliland, in Itoobiya oo aynu nahay waddan aynu saaxiib nahay, deris nahay, shucuub isku mida aynu nahay, in isu socodkeenna iyo isdhexgalkeenna uu xoog yeesho ayay salka ku haysay. Dhinaca kale, in runtii dadka bulshada Somaliland ee qurbaha ku quban ee dalkooda hooyo kusoo noqonaya inay helaan isu meel ay isaga gooshi karaan ayaa iyaduna runtii ahayd, oo maslaxadda ummadda lafteeda ayaanu ka turjumay. Arrimahaasoo dhan in ay diyaaraddan horseed u noqoto ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya inay xoog yeeshaan, inay isku xidhmaan, dhinac walba inay wax ka tagaan, arrimahaasoo dhan ayaa himiladan iyo aragtidan siyaasadeed ka turjumaysa. Waa arrin ku salaysan isku danaysi. Dantu maaha dhinac qura, waa u dan dalka Itoobiya iyo shirkadda Ethiopian Airline, ummadda Somaliland iyo dowladdeedana waa u dan. Waa arrin salka ku haysa mutual interest, masaalix la wadaago ama dana la wadaago. Runtii waxaan jecelahay in aan halkan uga mahad celiyo shirkadda Ethiopian Airline madaxdeeda oo uu maanta inagala joogo Ato Gabre Tawalde, Isaak Isiyaas, runtii raggaasoo aanu isku soo barannay marar fara badan oo aanu u tagnay oo aanu runtii aanu ka wada hadalnay sidii duulimaadka loo bilaabay. Waxaan qabaa inay runtii ay qaateen go'aan saxa, go'aan geesinimo leh oo maslaxadda labada ummadoodba ku jiraan. Waxaan qabaa inay dan u noqon doonto labada dhinacba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dowladda Itoobiya madaxdeeda, ugu horreeya ra-iisul wasaaruhu Ato Meles Zenawi, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Itoobiya u jooga Somaliland, ku-xigeenkiisoo maanta madashan inala fadhiya, oo dhammaan runtii nagala shaqeeyey sidii loo soo celin lahaa duulimaadyada oo xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya qayb weyn ka qaadan doona inay adkeeyaan. Diyaaradda Ethiopian Airline inkastay shahay shirkad madax bannaan oo ganacsi, haddana haddaan dowladda Itoobiya aanay back up garaynayn ama ogolaanin flightskan inay halkan ka bilaabmaan, ma socon karteena.
63 destinations, 63 plus, because we have more destinations to come in the coming few months. So we'll provide good connectivity to the business people, to the Somali diaspora. As you know, Somalis are the most mobile people, as I know, in the world. So this will be Ethiopian Airlines having the most comprehensive network in Africa. And we fly to Europe, we fly to America, we fly to Canada, and these are the places where most of the Somali diaspora lives. And Ethiopian Airlines will be providing better connectivity Via Addis Ababa. Today's flight was a Q400 full flight, about 72 passengers. The way I see it, will be launching jet flight initially with 737. Then, depending on the load, we will bring the biggest aircraft that we have. And let me say I'm very happy by the turnout. I was overwhelmed by how you received that at the airport. It was, I didn't expect, so I was overwhelmed. I'm very happy. And today is the first flight. But also, actually, it's not our first flight. We have been flying to Somaliland, and we stopped in 2008. Abdul Ghaffar knows it. Yeah, so it's not a new flight. We are reinstating our service to Somaliland. So I hope the public will benefit from our service, and also the government officials as well, because it will be easier now to travel to the world via Addis Ababa. You will have more freedom of movement.
Alaikum, and anigu Ingiriis baan ku hadlaya, iga raalli ahaada. I want to thank and congratulate, first of all, our Minister of Aviation, Minister Mohammed. This is absolutely fantastic work you have done here, and I want to congratulate you. I also want to congratulate the Ethiopian Airlines. This is an evidence that I took this flight from Washington, D.C., Dulles Airport, and it brought me here to Somaliland.
Dabcanna waxaa iyaguna dhinacooda u mahadnaqay shirkadan Ethiopian Airline wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo barasaabka Saaxil, oo isagu sheegay in hawshani wax badan u fududeyn doonto shacbiga Somaliland iyo shacbiga Etoobiya isku socodkooda.
Ay tahay aniga iyo saaxiibkay Maxamuud Xaashiba inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aynu ku soo dhaweynayno dib u bilaabashada ay dib u bilaabmeen duulimadyadii diyaaradda Ethiopian Airline oo muddo hore dalka ka shaqayn jirtay, maantana duulimaadkeedii ugu horreeyey muddo 4 sannadood ah ee ku timi magaalada Berbera. Marka ugu horeysa waa u mahadnaqaya, waana u hambalyeynayaa shirkadda. Waxaan kaloo isna aada ugu mahadnaqayaa u hambalyeynayaa saaxiibkay Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista hawada, oo runtii muddadii yareed uu joogay wasaaradda wax weyn ka bedelay wasaaradda, haddii ay noqoto meeshii lagu soo degi lahaa oo ahayd airportada, oo runtii sidii ay ahayd 2 sannadood ka hor aada uga duwan.
Wasiirada, madaxda diyaaradda Ethiopian Airline, safiirka Somaliland u fadhiya Maraykan, madaxda kale halkan maanta ka soo qayb gashay, warbaahinta, marka hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa Berbera. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay diyaaraddan ka bilaabantay madaarka Berbera. Ilaahay khayra ka siiyey, wasiirku aada iyo aada uga soo shaqeeyey. Waxaa timekuna weynugu yaryahay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda duulista Ethiopian Airline.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.